Daawadayaal, qaybtan waa qaybta labaad wararkii wacaalaa dhinaca dulanseeda 21-kii bishii August wey. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaya daawadayaashan qiimaha badan ee kasoo qayb qaatay barnaamijka ama kasoo qayb qaatay barnaamijka Jimcaha. Mar walba bahda Horfadhi Media waan isku wada xidhannahay inagoo dhan. Ilaa maanta oo Sabti ah codadkiini waad soo diri kartaan haddii Ilaahay idmo, oo barnaamijkii shalay ah, laakiin barnaamijka inaad dhegeysatay ayaa muhiim ah, waana soo diri kartaa ilaa maanta oo Sabti ah. Laakiin wixii Axadda loo gaadho barnaamijkaasi wuu tegey oo qaybta ugu dambeysa lasoo day doonaa codadka dadka. Waxaan sidoo kale aad iyo aad u rajeynayaa in fahamka faraha badan ee soo taraya ummadda Soomaaliyeed ee meel walba joogta, ilaa iyo laga soo bilaabo magaalada Boorame ilaa iyo Baraawe la geeyo, ay muujinayso runtii sida dadka Soomaaliyeed ay isugu xidhan yihiin laab ahaan ummadda shacabka ah. Siyaasiyiinta maaha, waayo siyaasiyiintu ayaga waxay mararka qaarkood ugu badinaysaa kala qoqobka bulshada, laakiinse waxaa muuqata in dadka shacabka ahi aad iyo aad isku qalbi u yihiin, isku calool ay yihiin ummadda Soomaaliyeed, isku waxay rabaan Soomaali oo wanaagsanaata, awood yeelata, midaysnaata, islamarkaana xoog yeelata, iyaduna isku talisa, aadanaha kalena nabad iyo wanaag kula noolaata. Dabaashana qiimaha badan wararka wacala dhinaca dunaasiyadda aan ku bilaabo qaybtan wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda ee dadka gaadhaya ilaa iyo 53 xildhibaan oo aqalka Kongareeska Mareykanka ka tirsan ayaa warqada ay gaarsiiyeen xogyaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Antony Blinken waxa ay ku cambaareeyeen waxa ay ugu yeedheen ciqaab wadareedka ay Israa'iil ku ciqaabayso dadka reer Falastiin ee ku xayiran marinka Qasa ee hareereysan 15-ka sannadood. Waxa ay ku tilmaameen in arrintaas ay tahay arrin bini-aadanka oo dhan qabanaysa, islamarkaana aysan ahayn wax laga aamusi karo. Waxa ay ammaaneen waxa ay ugu yeedheen dhaqdhaqaaqyada ay wadaan dadka Yuhuudda ah ee iyagu is abaabulay ee Mareykanka, kuwaasoo diidan dhibaataynta dadka reer Falastiin. Dhawaanihii ugu dambeeyey waxaa jiray dad maalqabeena oo Yuhuuda oo ku dhawaaqay inay diidan yihiin gebi ahaanba in la dhibaateeyo dadka reer Falastiin, una dhaqdhaqaaqaya in ay xitaa ay u ururiyaan dhaqaalo dadka halkaasi ku go'doonsan iyo inay cambaareeyaan dowladooda dadka dhibaateenas. Waxaana lagu ammaanay warqadda xogayaha arrimaha dibadda la gaarsiiyey. Xogayaha arrimaha dibadda waxaa loo diray in uu arrintaasi uu dedejiyo, islamarkaana la dedejiyo dhaqaale la siinayo xaalad dadkaasi, iyagoo sheegay in dadkaasi ay gaadhay dhibaato dhaqaale oo 380 milyan oo doolar ay gaarsiiyeen weeraradii lagu qaaday, una baahan yihiin ilaa iyo 485 milyan oo doolar oo bili-aadanimo degdega, taasoo qeyb ka noqon doonta arrimaha bili-aadanimada iyo tan dibidhiska, ayaa lagu yiri warqadda. Warqadda xubnaha Kongareeska sidoo kale waxay ka codsadeen in uu dedejiyo arrimo ay ka mid tahay dib eegista waxaa loo maleynaya, ayay yiraahdeen, dembiyada halkaasi ka soconaya. Waxaana ku saxnaa labada Congress ee kale ah Mike Pocan iyo Debbie Dingell. Halkaad nagala socotaan dabashana qiimaha leh waa wararka wacaalaha dhinaca dunaasiyadda caalamka, xogihii ugu dambeeyey dunida iyo warar iyo wacaalo kala duwan ee haatana. Erdogan, madaxweynaha Turkiga Erdogan, oo isagu inta badan caalam islaami iyo axwaashiisa aan ka labalabeynin, ayaa waxa uu sheegay in albaabada siyaasadda iyo kuwa dhaqaalaha, maalgashiga iyo kuwa ganacsiga ee reer Afghanistan uu u furan yahay mar walba albaabka Turkiga. Waxaanu sheegay xitaa Taalibaan lafteeda inuu soo dhaweynayo. Isagoo salaadii Jimcaha ka hadlayay ayuu wuxuu sheegay markuu salaada soo tukaday in uu doonayo inuu u sheego inay adduunka iyagu wax kale kaga duwan yihiin. Wuxuu yihi: "Annaga waxaan uga duwannahay adduunka waa walaalada iyo gabdho iyo wiilalba dadka reer Afghanistan. Sidaa daraaddeed haddii albaabkanada soo garaacaan waan ka furanaa." Wuxuu dhaleecayn u jeediyey wadamada caalam islaami oo ku tilmaamay inay wadankaasi ku ilaaween gacmaha dalaal kale, sidaa daraaddeedna la joogo waqtigii si dhow loola shaqee lahaa lagana tali lahaa arrimaha ay tahay in wadankooda uu ku markaasi tanaado. Waxa uu intaasi ku daray inay jiraan maalgashiyo waaweyn oo dalka Afghanistan ay kuleeyihiin hadday yihiin Turkey. Wuxuu yidhi: "Turkey waxay haystaan arrimo waaweyn oo dhinaca maalgashiga ah, kana tegi mayno maalgashiga aan halkaasi ka wadno, sidoo kalena ka suuli mayno ama suuli mayno taageeradanada," ayuu yidhi. Angela Merkel, gabadhii la holi waayey 15-ka sannadood, iskeed se u go'aansatay inay uga tagto shaqada dalka Jarmalka ay hogaaminaysay siyaasadiisa 15-ka sano ugu dambeeyey, ayaa soo afgoysay socdaalkeedii ugu dambeeyey ee dunida kusoo marto iyadoo hogaamiya. Waxaana ay ugu dooratay magaalada Moscow ee xarunta dalka Russia inay kula kulanto ninka markaasi awoodda badan ee dalkaasi xukuma, Vladimir Putin. Putin iyo Angela Merkel waxa ay ka wada hadleen arrimo waaweyn oo ay ka mid tahay arrinta shidaalka iyo arrinta sidoo kale maalgashiga labada dal, arrinta ninka siyaasiga Alex Navalny iyo sidoo kale arrimaha waaweyn ee khilaafka ay mar walba reer galbeedka iyo u dhexeeya Russia. Hase yeeshee dalka Jarmalku waa dalka ugu dhow marka ay noqoto dalalka reer galbeedka ee awoodda leh dalka Ruushka. Vladimir Putin iyo iyada ayaa waxa ay sheegeen inay ka wada hadleen arrimo waaweyn. Waxayse markii dambe shir ay ka sheegtay isagoo dhinac taagan yahay inaysan qarsan diidmada ay diidan tahay in Alex Navalny uu iska xidhnaado, islamarkaana uu u xidhnaado madaxweynaha, laakiin madaxweynaha ayaa isla goobta ka diiday inuu isaga u xidhan yahay arrimaha dhinaca sharciga iyo maxkamadaha iyo garsoorka uu ninkaasi u xidhan yahay, isagana uusan khuseynin. Waxaa arrintan kusoo beegantay iyadoo dhanka kalena dowladda dalka Maraykanku ay diyaarisay.
Cunaqabatayn weyn oo ay saartay barnaamijka loo yaqaano barnaamijka dhinaca Nord Streamka, Nord Stream 2. Waa markaasi waa dhuunta weyn ee shidaalka kasoo qaadaysa Arctic qeybta ay haysato ama ay leedahay badda Arctic qeybta ay leedahay Russia, keeni doontana dalka Jarmalka, taasoo ay Mareykanku kordhaweyd ku dhawaaqeen cunaqabatayn saareen. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Antony Blinken ayaa sheegay in Jimcihii in gebi ahaanba aysan sii socon doonin in lala shaqeeyo mashruuca 11-ka bilyan ee dollar ay ku mutaysatay shirkadaas inay ku maalgeliso, kaasoo ah in saliidda dabiiciga, gaaska dabiiciga ay kasoo qaada Russia, gaar ahaan Arctic oo ah gaaska dabiiciga, natural gaaska loo yaqaano, Jarmalkana ay geyso, taasoo badda madow sii dhex xuluuli doono. Si kastaba ha noqotee, waxa uu sheegay in arrintan ay ka dhalatay kadib markii ay u arkeen in arrintan dibadaabyo ku tahay dad iyo dadka la dureeyey, buu yidhi, Ukraine. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa goor sii horeysay waxa uu sheegay inuu ogolaa doono dheh in cunaqabataynta lagu nuuriyo gaar ahaan shirkadaha gaarka ee dalkaasi Russia. Haweeneyda Angela Merkel ayaa ku sagootisay dalkaasi inay noqoto dalkii ugu dambeeyay u doorato inay soo fiiriso ka hor intaysan xilka banin bisha dambe. Halkaad kala socotaan wararka wacaalaa dhinaca duleensiyada dabashana qiimaha leh trabeelka xogaha dhinaca duleensiyada Taliban iyo Afghanistan waxay noqon doonaan wararka ugu badan ee dunida, waayo waxay ka mid yihiin wararka ugu xiisaha badan ee hadeerta ka taagan xaaladda isbedbedelaysa ee dalkaas. Sidoo kalena waxaan warbixin ayaab laydinka hayaa dalka Malaysia oo isagana dowladnimadiisii u saaran tahay qarka in lagu heshiiyey kadib markii ra'iisul wasaare cusub la magacaabay. Mid iyo labo aan ku noqdo wararka Afghanistan. Waxaa la sheegay in hubkii ugu badnaa iyo baabuur iyo sidoo kale diyaarad qumaati u kaco casri ah oo laga leeyahay dalka Mareykanka ay gacanta ku dhigeen kooxda Taliban. Inkasta oo Taliban ay goor sii horeysaba ay u sheegtay ciidamadii militariga ee dalkeeda inay xeryaha galaan, ciidamadiina badankoodii xeryaha ku jiraan waa militarigii, ayaguna ammaanka hadeerta ay sugayaan iyo booliiskii wada shaqeynaya, maadaama aysan doonaynin ciidanka burburiyaan oo ay rabaan in ciidankaas aakhirka ay ka faa'iidaystaan, balse ay misqax ahaan wax ka bedelaan. Ayaa haatan waxaa la ogaaday in dhowaan xataa baa la sheegay toddobaadyo ka hor, dhowr isbuuc, 4-5 isbuuc ka hor, uu Maraykanku halkaasi geeyey helikobtaro casri ah nooca ugu dambeeya dagaalka ee horan ee Maraykanku leeyahay, gawaadhi gaashaaman oo miinada ka tallaabsada, qalab kale oo military, gantaalaha wax burburiye ee garabka laga gemo iyo sidoo kale bambooyinka firdha iyo qalab kale oo dhammaantood saanad military noocii ugu dambeysay ee dunida, taasoo la sheegay haatan inay gacanta ku dhigeen islamarkaana ay calafsadeen Taalibaaniyiintu. Wararka Taalibaan ay sheegayso ee muujinaya muuqaalo la duubay ayaa u muuqday kuwo ay qalabka military ee dalkaasi Maraykanka u lahaa ay iskaga tamashleynayaan kuna raaxaysanayaan, iyaga oo sheegaya in qalabkaasi uu yahay qaniimo haatan ay gacanta ku dhigeen oo ay sii haysan doonaan ciidamada iyo dagaalyahanada Taalibaaniyiintu. Tan waxay ka dhigan tahay in Maraykanka qalabkii ugu dambeeyey laga qabsaday. Haddaba dad badan oo asxaabteena Horfadhi Media ka mid ah waxay aad iyo aad u jeclaysteen Taalibaan. Mararka qaarkood marba qof baa afayeen u hada, dhowr afayeen baa u hadhadlaa, waa lagu yar wareeraa muuqaaladii wararkooduna ma yani ma badnayn marka hore ragga sarsare. Marka bal dhowrka nina horta ugu sarreeya waa kuwii? Dadka qaarkood baa soo weydiiyey oo runtii bal horta dhowrka nin ugu awooda badan ee la filayo inay awoodda ugu dambaysa ay yeeshaan, ayadoo la filayo in maamul u eg sida Iiraan oo kale meesha in laga sameeyo. Iiraan waad aragteen, waxay isugu dhex jiraan maamul islaami ah iyo maamul qunyar socod ay u bixiyeen. Madaxweynaha iyo golaha wasiirada inta badan, inkastoo ninkan haddeerta qabsaday Ibrahim Raisi uu ninka kan yahay oo wadaadada uu ka mid ahaa, laakiin inta badan waa dowlad kala madax banaan. Saas oo uu ka kan yahayna, hadalka ugu dambeeya ama go'aanka ugu dambeeya waxaa qaadata Ayatullahi Cali Khamenei, ninka la yidhahda ayaa iska leh hadalka ugu dambeeya. Marka iyagana haddeer saas oo kale wadaan, oo waxaa laga yaabaa in Xamid Karzai ama Cabdalla Cabdalla oo kale laga dhigo madaxweyne, kadibna ayagu ay noqdaan, laakiinse ay samaystaan wax loo yaqaano supreme maaragtay commander ama supreme council oo kale, oo hay'ad awood badan oo awoodda u sarreysa leh. Kolka aan dib ugu noqdo dhowr qodob oo ku saabsan raggan caanka ah Taalibaaniyiinta. Horta hogaamiyaashooda badankooda waxay ahaayeen ardaydii caangarooday 1980-aadkii, markii dagaalkii uu halkaasi dagaalkii qawaai dunida uu soconayay, uu dalka Afghanistanna dalalkii uu ka mid ahaa uu sida weyn u taabtay, waxaana kusoo caan baxeen dagaalkaasi ay ku markii dambe ay ku tuureen. Inta badan waxay u badan yihiin Pashto dadka loo yaqaano ama qowmiyadda loo yaqaano, qowmiyadda dalka ugu ballaaran uguna dhaqaalaha badan oo inta badan bartamaha iyo weliba koonfurta dalka haysata. Haddaba dhowrka nin, ninka loo ogyahay inuu hogaamiyaha rasmiga u yahay waa Xabitullahi Akhundzada, waana madaxa guud ee ciidanka waxaa loo yaqaana golaha Taalibaan. Khanzada in badan lama arag sawirkiisa. Sanadka 1961-dii ayuu Khanzada dhashay, wuxuuna ahaa taliyihii saddexaad ee ugu sarreeyey Taalibaan ka hor intii aan la dilin ninkii isaga uu ku xigay sanadkii 2016-kii oo Maraykanku uu weerar dhinaca diyaaradahan ciidamada droniska uu la beegtay. Waxaana markaasi uu ahaa hogaamiye dhinaca military iyo Hogaamiye diimeed labadaba aqoon military iyo mid diimeed isku darsaday oo hogaanka saddexaad ee ahaa. Waxaa markii ugu horeysay la arkay bishii May, ciidii bishii Ramadaan hadeerto ina dhaaftay, Ciidulfitrigii, isagoo markaasi la dabaaldegaya dad badan. Waa ninka la aaminsan yahay inuu keenay afkaarta ah in Taalibaaniyiintu ay isfurfuraan oo dhex galaan bulshada dalka oo ay helaan taageerada bulshada, la heshiiyaan ciidamada qaarkood, ciidamada ay bartaan, xataa sawirro la galaan ciidamada, islamarkaana keentay inay ciidamadu aysan la dagaalamin oo qalbiyada ciidamada ay soo jiiteen, wacdiyeen ciidamada una sheegeen ayagu inay xaqudir yihiin. Waa arrimahaas. Waxaa kaloo ka mid ah ragga ka sare ee sida weyn caanka u ah Cabdulqani Baradaar. Cabdulqani Baradaar waa siyaasiga ninka u qaabilsan ururkaasi arrimaha siyaasadda, waana nin in badan kusoo caan baxay shirarkii lala yeelanayay xubnaha. Wuxuu mar ogaa inuu saaxiib dhow la ahaa Cusaama bin Laden, hogaamiyihii urur weynihii Qaacida ee laqmaday sanadkii 2011-kii bishii May, Maraykankuna uu ku dilay weerar ka dhacay magaalada Abbottabad ee dalka Pakistan. Mulla Maxamed Cumar markii uu geeriyooday, oo ahaa hogaamiyihii dhabta ahaa ee ururka dhinaca siyaasadda iyo hogaanka u sarreeya, Baradar waxaa loo arki karayay in uu ahaa nin muhiima, waxaana lagu qabtay magaalada dekeda ah ee dalka Pakistan ku taala ee Karachi 2010-kii. Mar dambana waxaa la sheegay in la sii daayey kolkii ay wadahadallo dhex mareen Mareykanka iyo xubno kale. Haddaba ragga kale isaguna caanka ka ah ee ururkaasi hogaankiisa noqon doona ama wadaadada ku biiri doona hogaanka u sarreeya hay-adda sare waxaa kamid ah Siraajudiin Xaqaani. Waa hogaamiye urur Mareykanku uu ku tilmaamay argagixiso. Dhaqdhaqaaqa Xaqaani waxaa leedahay Network. Mareykanka waxay u arkaan inuu yahay urur argagixiso oo weyn, sidoo kalena dhowr jeer ayaa loo aaminsanaa in uu u yahay lafdhabar khilaafkii u dhexeeyey labada dal ee Pakistan iyo Afghanistan, oo iyagu dhowr jeer isku sigtay in ay tallaabo military iska qaadaan, gaar ahaan dowladdii taagta darneed ee Afghanistan. Maxamed Yacquub waxa uu yahay wiil uu dhalay hogaamiyaha ama abaabulaha iyo aasaasihii ururkan Taalibaan, Mulla Maxamed Cumar, ayaana markaasi kamid a dadka waaweyn ee sida weyn loo hadalhayo. Mr Yacquub waxaa loo arkaa nin markaasi ahlubeyt ah oo kasoo jeeda qoyskii talada inta badan soo hayay iyo abaabulihii iyo asaasihii ururka. Mulla Maxamed Cumar oo ahaa nin aan aada loo aqoonin, afgaabnaa, islamarkaana lagu tilmaamay nin xishood badnaa, kaasoo isagu markii dambe geeriyooday. Aabihiina markii uu tegey waxaa loo arki karayay inuu noqon doono ninka jikada halabsada, laakiin isaga ayaa la sheegay inuu hoos ku dhigay. Cabdulxakiim Xaqaani isagu waa mid ka mid ah ragga aadka loo yaqaano, wuxuuna kusoo caan baxay wadahadaladii dhacayay ee heerka sare. Waxa uu ka mid ahaa dadkii laakiinse wadahadalada si weyn uga qayb qaadan jiray. Sheer Maxamed Cabaas Stanikzai waa diblomaasi, waa ninka luqadda Englishka loo yaqaano inuu ugu heer sarreeyo, waana doodyahan bale ku qaba ayaa layidhi garta iyo weliba inuu la garnaqsaday reer galbeedka, kuna khasbay ayaa layidhi inay qaataan heshiiska maanta ay qaateen dalka ay ka baxaan. Waxaana inta badan uu hadli jiray mararka shirarka adag ay ka dhacayaan magaalooyinka ay kamid yihiin Dooxa iyo kuwo kale oo reer galbeedku ay soo abaabuleen, islamarkaana waa ninka fahansiiyey in reer galbeedka dantoodu ay ku jirto inay iyaguna iskaga tagaan Afghanistan, kuwana ay si nabadgelya kusoo galaan. Xubnaha kale ee golaha geli doona sare ee awoodda badan waxaa kamid noqon doona Sabiixullaahi Mujaahid, waa afhayeenka kooxda, islamarkaana wuxuu noqon doonaa ayaa layidhi ragga sarsare. Waxa uu durbaba uu soo jiitay caalamka oo dhan kadib markii la arkay isagoo shir jaraa'id uga jawaabaya rag iyo dumarba, kolkii uu shir jaraa'id oo toosa uu ku qabtay markii ugu horeysay xarunta madaxtooyada ee Kabul maalintii ay qabsadeen maalintii ku xigtay. Hagaag, dabashana qiimaha leh, raggaasi waa raggaasi dabcan waa ragga soo socda ee dabcan hogaanka sare ee golaha noqon doona awoodda badan ee dalkaasi xukumi doona. Dabashana qiimaha leh, wararka wacala dhinaca dunaasiyadda, qodobka ugu dambeeya kaga tegaya qaybtan: madaxweynaha dalka Tunisia Qays Saciid waxa uu ku dhawaaqay in maalmo gudahood uu dowlad kusoo dhisayo, kadib markii dalkaasi ay ka taagneyd arrin laga yaabay kolkii uu dowladdiina kala diray, uu cagtana mariyay baarlamaankii goor sii horeysay. Haatan waxa uu sheegay ugu dambeyn inuu soo dabcay uuna doonayo inuu dowlad xukuumad u dhiso dalka howlaha wadna. Isagoo hadlayay ayuu sheegay inay soo idlaadeen wada tashiyo uu la lahaa dadka iyo bulshooyinka qaarkood, ama gaar ahaan dadka bulshada u dhaqdhaqaaqa, uuna doonayo haatan inuu sameeyo dowlad. Dalka ayaa waxaa dhibaato kusii haya arrimaha dhinaca dhaqaalaha iyo xumaan badan, waxaana uu soo magacaabay dhowr xubnood uu kamid yahay madaxii guud ee hay-adda sirdoonka qaranka oo loo magacaabay Sami Yaxyu, iyo sidoo kale xubno kale oo isagana uu kamid yahay wasiirka arrimaha la dagaalanka argagixisada oo la yidhaahdo Makram Akid. Halkaad nagala socotaan wararka wacala dhinaca dunaasiyadda, qeyb saddexaad daqiiqay.